Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka wararka Soomaalida. Qodobada caawa aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya iyo Somaliland oo siyaabo kala duwan uga hadlay gerida hooyo oo mul ahayd oo isku dishay isbitaalka Hargeysa, kumanaan qoys oo ku barakacay gudaha Soomaaliya kadib abaaro daba dheeraaday iyo xaaladda oo laga digayo. Sidoo kale hogaamiyaha Koonfur Galbeed ayaa sheegay in Al-Shabaab ku qasbeen dad badan oo deegaanadooda ah in ay barakacayaal noqdaan. Xukuumadda Soomaaliya oo shaacisay maanta natiijada imtixaanka qaranka oo ay tiradii ugu badnayd ay ka gudubtay, iyo maamulka Trump oo loo fududeeyey inay ku dhowaad 700 oo Soomaali ah laga tarxiilo Maraykanka. Dhammaan qodobadani waxaynu ugu soo kordha ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka wararka Soomaalida. Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Caawa wararkana waxaan ku bilaabaynaa Hargeysa, halkaa oo dowladda Soomaaliya iyo Somaliland ba ay siyaabo kala duwan uga hadleen gerida hooyo umul ahayd oo isku daldashay isbitaalka magaalada Hargeysa. Mas-uuliyiinta qaybta caafimaadka ee isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa ee deegaanada Somaliland ayaa ka hadlay gerida haweeney lagu magacaabi jiray Nimco Jaamac Yuusuf oo ku geeriyootay isbitaalka, iyada oo sheegtay, waa mas-uuliyiintaasi oo ay sheegeen in hooyadu aysan qabinin wax dhibaato caafimaad ah intii isbitaalka ay ku jirtay. Agaasime ku-xigeenka isbitaalka Doctor Cabdiraxmaan Cayngal oo ka hadlay dhacdada ayaa waxa uu sheegay in hooyadu ay isku daldashay masarkeeda ee looguna tegay sariirteeda iyada oo meyd ah. Waxa uu diiday in xaalad caafimaad ay jireen, isaga oo tilmaamay in si caadi ah ay u dhasho hooyadu, balse ilmaheeda ay soo wajaheen xaalad caafimaad oo u baahatay in oxygen lagu xiro, taasina ay sababtay in ilmaha loo wareejiyo qaybta carruurta. Waxaa intaasoo ku daray in hooyadu isbitaalka ay ku jirtay muddo 7 maalmood ah oo ay la joogeen ehelkeeda labada dhinac ee qoyskeeda.
Hooyadaasi waxay halkaa u taalay ama u joogtay waa ilmaheedaa yar in loogu baxnaaniyo halkaa. Wax dhibaataayo haba yaraatee ay hooyadu ama dhibaato dhaqaale ama duruuf kale oo dhibaato oo xilligaa taagnaa oo hooyadu ay sheegtay ma jirto. Waxaana lagu soo wargeliyey xali toole in la waayey, ehelkeedu nagu soo wargeliyey in la waayey. Waxaan laamaha booliska ee cusbitaalka ayaanu hawshii la socodsiinay. Xalay oo dhan waxaa la isku dayayay in la raadiyo hooyada. Markii la waayey hooyadii, abbaaro subaxii hore, hablaha shaqaalaha ee nadaafadda ayaa waxay arkeen meel ka mida cusbitaalka oo qeyb dambe oo cusbitaalka bay ku arkeen ilmihii hooyadiioo runtii geeriyootay oo isku xidhay, muxuu ahaayey, masarkeedii isku xidhay.
Raalli ahaada, halkaan idinkugu sheegnay in meydkeeda loogu tegay sariirteeda. Waxaa isbitaalku uu sheegay in qayb dambe oo isbitaalka loogu tegay meydka hooyadaasi. Dhanka kalena dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay si weyn uga hadashay gerida haweeneydan, iyadoo wasaaradda qoysku ay sheegtay inay aad ay uga tiiraansan tahay dhacdada geerida hooyadaasi ee ku geeriyootay magaalada Hargeysa. War-saxaafadeed ay soo saartay wasaaradda ayaa waxay ku xustay in marxuumadu ay ahayd hooyo dadka deegaanka ah oo ay tilmaameen in xaalad dhaqaale iyo caqabada la xiriira helitaanka adeegyada caafimaadka iyo daryeelka ay ka mid ahaayeen duruufihii ku xirnaa dhacdada. Wasiirka qoyska Khadiija Maxamed Al Maqsuumi ayaa waxa ay ugu baaqday bulshada in laga shaqeeyo sidii hooyooyinka iyo dadka nugulba ay u heli lahaayeen adeegyo caafimaad iyo daryeel ku filan, sida hadalka ay u dhigtay. Waxaan si aada ugu boorinaynaa guud ahaan Soomaalida meel walba oo ay joogaan in aynan ogolaan si socoshada xaaladaha noocaani ah ee aan ku weynayno hooyo, taasi oo ah wax aad iyo aad uga fog biniaadantinimada, ayaa ay tiri wasiiraddu bayaanka ay soo saartay. Wasaaraddu waxay sidoo kale ay sheegtay in dhacdadu ay tahay mid naxdin leh oo taabanaysa damiirka bulshada, iyadoo Alla uga barisay marxuumadda inuu naxariistiisii janno ka waraabiyo. Markaane kumanaan qof ayaa ku barakacay gudaha Soomaaliya kadib markii ay xaaladda abaar ee dalka ka jirta ay daba dheeraatay. Dhanka kalena maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in kooxda Al-Shabaab ku qasbeen, isagoo ku eedeynaya in dad badan oo deegaanadooda ah ay u wareegaan ama ay u barakacaan magaalooyinka waaweyn. Kumanaan qoys ayaa ku barakacay gudaha Soomaaliya kadib markii abaaro daba dheeraaday Colaado iyo hoos u dhac ku yimid gargaarka bini'aadantinimo ee xaaladda bini'aadantinimo ay sii adkeeyeen Soomaaliya. Warbixin ay diyaarisay wakaaladda wararka ee AP ayaa waxaa lagu sheegay in magaalada Baydhabo ay noqotay meel ay ku sii qulqulayaan qoysaska ka cararaya abaaraha, amni darrada iyo cunto yaraanta. Qoysaskaasi ayaa la sheegay inay magaalada ay soo gaareen iyaga oo aanu haysan cunto, biyo iyo dhaqaalo ku filan. AP waxay tusaale ay usoo qaadatay haweeney lagu magacaabo Luul Maxamed iyo shanteeda carruurta ah, kuwaasi oo muddo ku dhow 2 toddobaad safar ku jiray kadib markii abaartu ay ku qasabtay in ay kasoo hayaamaan deegaanada ama deegaanka Saakow ee gobolka Jubbada Dhexe. Qoysku waxa ay 3dii bishan Agoosto ay gaareen magaalada Baydhabo iyagoo aanu haysan wax cunto ah. Sida warbixintu ay sheegtay, ku dhowaad 2 milyan oo qof oo Soomaaliya ku nool ayaa wajahaya heer deg deg ah oo cunto yari ah, taasi oo inta badan laba jibaar ka badan tirada sanadkii hore ee 2025, sida ay sheegtay hay-adda Plan International. Hay-addu waxa ay sheegtay in Baydhabo ay kamid tahay meelaha ugu badan ee ay kusii ururayaan dadka abaartu ama dadka abaaruhu ay ku barakaceen oo gudaha Soomaaliya. Magaaladan oo ay ku nool dad qiyaastii gaaraya 1.6 milyan oo qof, ku dhowaada kala bar dadkaasi ayaa la sheegay inay yihiin barakacayaal. Dhibaatooyinka ugu waaweyn ee haysta dadka barakacayaasha ah waxaa ka mid a in biyo la'aan ay jirto. Warbixinta AP waxay sheegtay in qiyaastii halkii qoys shantii qoysba mid aanu haysan biyo la isku halayn karo, iyadoo oo qoysas badan lagu qasbayay in ay ka iibsadaan booyadaha biyaha ay cabi lahaayeen, taasi oo culays dhaqaale ku haysa dadka danta yar. Sidoo kale waxaa lasoo bandhigay xaaladda Xabiiba Aadan oo kasoo barakacday deegaanka Awdiinle ee gobolka Bay kadib markii abaaro muddo 4 sano ah ka socday ama halkaasi ka jiray ay baabi'iyeen dalagyadeedii, islamarkaasina ay dhinteen xoolihii ay nolosheeda ay ku tiirsaneed. Dhanka kale, hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan cunnada iyo beeraha ee FAO waxa ay saadaalisay in ay jiri karto in ka badan 90% fursad ah in xaaladda El Nino ay saameynta bartamaha sanadkan 2026 ee Soomaaliya ay saameyn karto xaaladda guud ee Soomaaliya, islamarkaasina haddii ay sii xoogeysato xilli roobaabka Soomaaliya oo bilaha Oktoobar ilaa iyo Disembar ah, taasi ay kordhin karto khatarta fatahaadda. Dhanka kalena, hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa waxa uu sheegay in amni darrada, abaaraha iyo dhibaatooyinka bini'aadantinimo ay sababeen barakaca ballaaran ee ka jira gudaha Soomaaliya, si gaara deegaanada Koonfur Galbeed, isagoo sheegay in ay taasi ay ku qasbayaan dad badan oo deegaanadooda ah in ay magaalooyinka usoo hayaamaan. Aadan Madoobe waxa uu sheegay in kooxda Al-Shabaab ee cadaadis ay saartay dadka reer miyiga ah, taasina ay ku qasabtay in ay kasoo barakacaan deegaanadoodii una soo guuraan magaalooyinka waaweyn. Waxa uu xusay in Koonfur Galbeed ay ka mid tahay meelaha ugu badan ee ay ku nool yihiin barakacyaasha Soomaaliya, iyada oo dad badan oo Muqdisho yimaada ay kasoo hayaameen deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Waxa uu ka digay in xaaladda bini'aadantinimo ay sii xumaan karto haddii ay isku darsamaan amni darrada, abaaraha iyo saameynta isbeddelka cimilada iyo duufaanada El Nino oo laga digayo, isagoo sheegay in duruufaha adag ee magaalooyinka ay sidoo kale saameynayaan dadka barakacayaasha ah ee halkaasi usoo hayaamay.
Koonfur Galbeed waa stateka ugu dadka badan, ugu barakacyaasha badan. Xataa Muqdisho barakacyaasha joog inta ugu badan waxay ka yimaadeen Koonfur Galbeed. Marka ayagana waxaan taasna si gaara waxaan u codsanayaa in fiiri gaara loo yeesho. Duruufo badan statekaas ka jirta dhinaca amniga oo nimankii manaxyaasha ahaa, dhallinyaradan la qalday duurka ku jirtana duurka ka soo cadaadiyaan oo dadkii magaalooyinka soo aadeen iyo magaalooyinkii markii la yimid oo duruufo adag ay ka jiraan iyo maaragtay aliinaha la sheegayo. Intaas hadday isku darsamaan, aad baan cabsi badan aan u qabnaa in maaragtay dhibaato iska imaan karto. Arrintaas waxaan codsanaynaa in si gaar ah arrimahaas loo fiiriyo.
Soomaaliya ayaa waxa ay muddo dheer ay wajahaysaa abaaraha soo noqnoqday oo mararka qaar ay ku xigaan fatahaado baahsan, kuwaasi oo saameeya dalagyada, xoolaha iyo nolosha malaayiin qof, islamarkaasina kordhiya barakaca iyo cunto yaraanta. Hay-adaha gargaarka iyo dowladda Soomaaliya ayaa ku baaqaya in la kordhiyo taageerada caalamiga ah, iyada oo laga digayo in hoos u dhaca maalgelinta gargaarku uu sii xumayn karo xaaladaha dadka wajahayaan ee cunto yarida ah iyo duruufaha nololeed ee adag ee Soomaaliya.
Dhowaan ayay ahayd markii dowladda Soomaaliya ay sheegtay in kaalmada dunida ay hoos u dhacday, taasi oo gaaraysa malaayiin dollar ama boqolaal malaayiin oo dollar oo Maraykanka ah, waxaana ay ku qiyaastay wasaaradda maaliyadda Soomaaliya ilaa 600 oo milyan oo dollar in la jaray labadii sane ee lasoo dhaafay oo hay-adaha gargaarku ay jareen. Xukuumadda Soomaaliya maanta waxa ay shaacisay natiijada imtixaanka qaranka oo tiradii ugu badnayd ay ka gudubtay. Wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ayaa maanta waxa ay soo bandhigtay shaacisana natiijada imtixaanka sana dugsiyeedka 2025-2026, kaasi oo ay u fariisteen 42,916 arday. Guud ahaan waxaa ku guuleystay 40,037 arday in ay ka gudbaan imtixaanka, taasi oo dhigan 93% imtixaanka ardada gudubtay. Sidoo kale wasaaradda waxbarashadu waxa ay sheegtay in imtixaanku ahaa mid si weyn ay sanadkan kaalin uga geysteen habeyntiisa iyo diyaarintiisaba hay-adaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya, iyadoo sidoo kalena sheegtay in imtixaanka lagu kala galay goobo aad u badan oo gobolada dalka ah, deegaanada maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle, Waqooyi Bari, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir, oo ay sheegtay wasaaraddu in si weyn imtixaanka loogu galay. Wasaaradda waxbarashada Soomaaliya waxa ay shaacisay in imtixaanka sanadkan uu ahaa mid ay ku baxday dhaqaale aad u sarreeya oo ah dhaqaalaha laga soo arooriyo shacabka, waxaana sidoo kale wasaaraddu ay soo bandhigtay ardada kaalmaha hore galay.
Ardayda imtixaanka u fadhiisatay waa 42,916 arday. Waxaa gudbay 40,007. Sanadkan imtixaanka 2,879 daraasada ku laaban doona oo aan hore u gudbin. Boqoley haddaan u bedelana, 93% ardada sanadkani way gudbeen, halka ay ku noqonayaan natiijada 70%, 7%, sorry, 7%.
Sidoo kale wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya waxa ay sheegtay, si gaara wasiirka waxbarashada ee Soomaaliya Cabdulfaarax Cabdulqaadir waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya imtixaankan ay ku bixisay lacag dhan $1,268,619, taasi oo xusay inay tahay canshuurta shacabka laga soo arooriyey. Waxaa intaasi oo ku daray in ardayda haysata aqoonsiga qaranka ee ay bixiso hay-adda NIRA ay hadda aysan u baahnayn in xarunta wasaaradda ay tagaan oo shahaadada ay ka doontaan, balse ay si danaabaysan oo online-ka ah ay ugu heli karaan meel kasta oo ay dalka ay ka joogaan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa isagu bogaadiyey ardayda natiijada maanta heshay, gaar ahaan saddexda arday ee kaalinta hore ka galay iyo waalidiintooda oo uu mid mid u wacay. Kaalinta koowaad ee imtixaanka sanadkan waxaa galay gobolka Banaadir. Ugu dambayntiina maamulka Trump waxaa loo fududeeyey in ka badan 700 oo Soomaali ah in laga tarxiilo Maraykanka. Ku dhowaad 700 oo muwaadiniin Soomaaliya oo ku nool Maraykanka ayaa wajahaya in laga tarxiilo dalkaasi kadib go'aan meesha ka saaray caqabad hortaagnayd maamulka madaxweyne Donald Trump oo doonaya inuu joojiyo sharciga kumeel gaarka ah ee loo yaqaano TPS ee ay Soomaalidu ku joogaan dalkaasi. Garsoore federaal ah oo ku sugan gobolka Massachusetts ayaa waxaa Jimcihii uu sheegay ama ay sheegtay in go'aan dhowaan ka soo baxay maxkamadda sare uu xadiday awoodda maxkamaddu ay u leedahay in ay ishor istaagto qorshaha waaxda amniga gudaha ee lagu xoojinayo nidaamka lagu joojinayo ama lagu joojinayo nidaamka TPS-ka ee Soomaalidu ku joogaan Maraykanka. Garsoore Alison Brett waxay sheegtay in Soomaalida dacwadda gudbisay ay soo bandhigeen doodo xogan oo ay ku jirto in ay la kulmi karaan waxyeelo aan la soo koobi karnin waa haddii lagala laabto nidaamka TPS-ka. Hase yeeshee waxay sheegtay in ay ku qasban tahay inay raacdo go'aanka maxkamadda sare ee Maraykanka. Maxkamadda sare waxa ay kiisaska kale oo ay qusayso sida muwaadiniin Haiti iyo Suuriyaan ah u dhashay ay ku go'aamisay in garsoorku aanu awood u lahayn inuu dib u eego go'aanka dowladda ee joojinta ilaalinta kumeelgaarka. Soomaaliya waxaa TPS loo ogolaaday markii ugu horreysay 1991-kii sababa la xiriira dagaalada iyo amni darrada. Maamulka Joe Biden ee hore ee xukunka ka wareegay 2024-kii ayaa dib u kordhiyey ilaalintaasi, isaga oo sabab uga dhigay colaadaha weli ka socda Soomaaliya. Garsoor Alison sidoo kale waxa ay sheegtay in ay dadka dacwadda keeneen caddaymo xoogan oo ku saabsan hadallo cunsuriyadeed xambaarsan kuwo ah oo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Trump Ay u jeediyeen Soomaalida, taasi oo ay sheegeen inay tahay wax aada u xun, loona baahan yahay in go'aanadaasi dib u eegis lagu sameeyo. Waayahay, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay barnaamijkii wararka Soomaalida oo idinkaga imaanayay stuudiyaha labaad ee HBN. Wararkeena iyo barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha bulshada Facebook, YouTube, Twitter iyo weliba Telegram. Waa inoo kulan dambe, nabadgelyo.